Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta waxaa si weyn loogu xusay 1da bisha May oo ah maalinta shaqaalaha adduunka. Waxaana xuska maalintan ka soo qayb galay shaqaalaweynaha gobolka Saaxil, madaxda shirkadaha Berbera, ururada bulshada iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Berbera. Rakad Maxamed Suldaan, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil, ayaa ugu horreynba ka warbixiyey muhiimadda maalintani leedahay iyo xeerka ay dowladdu u samaysay.
Kolow maalinta shaqaalaha, maalinta caalamiga shaqaalaha adduunka, maalinta shaqaalaha Somaliland, maalinta shaqaalaha gobolka Saaxil, waa maalin loo asteeyey in lagu hambalyeeyo, loogu duceeyo, loogu mahadnaqo shaqaalaha caalamiga ama shaqaalaha goob kasta ku sugan yihiin, kuwa rayidka iyo kuwa dowladda. Waa maalin lagu mahadnaqo shaqaalaha meel kasta ku sugan yihiin. 1da May waa maalin ku suntan taariikhaha caalamka, oo maalin ay shaqaaluhu soo mareen halgan ama ay go'aansadeen inay markaa kasoo baxaan caqabado fara badan oo jiray. Gobolka wasaar ahaan si gaar iyo si guudba waan u hambalyaynayaa, adigoo hambalyada uga sida wasiirka wasaaradda shaqagelinta, agaasimaha gudihi, wasiir ku-xigeenka iyo baha wasaaradda ee maamulka ah, agaasimayaasha ay leeyihiin 1da May hambaliyo, hambaliyo.
Waxaa kaloo iyana halkaasi ka hadlay xildhibaano iyo xubno kale, kuwaas oo soo bandhigay tacadiyada shaqaalaha loo geysto had iyo jeer iyo xuquuqda ay leeyihiin.
Kelmadda koowaad waxa weeye inaynu shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda maalintan darteed inaynu hambalyo halkan uga dirno, Ilaahayna uga barino sanadkaa sanadkiisa inuu barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo horumar ku gaadhsiiyo shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xagga marka laga hadlayo xuquuqda shaqaaluhu ay leeyihiin, roolka koowaad waxaa iskale dowladda ayaa leh. Dowladduna runtii waxaynu ku bogaadinaynaa inay roolkeedii qaadatay, oo dowladdu waxay samaysay wasaarad la idhaahdo Wasaaradda Arrimaha Shaqada oo u gaara in ay ilaaliso xuquuqaha ay leeyihiin shaqaalaha rayidku.
Wadaan waalidiinnahay, waagii beryaba waxaanu leenahay shaqadiina wanaag iyo horumar ku gaadha baanu idin leenahay.
Inaanu halkan hambalyo uga gudbino shaqaaleweynaha adduunka, gaar ahaan kuwa Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Saaxil. Marka lasoo qaado shaqaalaha, waxaynu xasuusanaynaa in shaqaalo badani ay ku dulman yihiin dhexdeena, sida ay sheegeen isuduwaha shaqada iyo shaqaalaha ama arrimaha bulshada, taas oo aynu ka tusaale qaadano inaynu mar walba ka duulno in shaqaalaha inoo shaqeeya ama aynu shaqada u dirsanna inuu noqdo shaqaale aynu u hagar baxno oo aynu ilaalino xuquuqdooda.
Waxaan leeyahay xuquuqda ayna uu siiyey shaqaalaha dastuurku ee ay xeerarka ka farcamaysiiyeen, dhammaanteen ama shaqaalaha noqono ama shacabka reer Somaliland baa noqone, ayaan darrada ugu weynayna haysataa waxa weeye dadku waxbay ku heshiiyaan. Waxa ay ku heshiiyaan waa xeer. Almuslimuuna calaa shuruudihim bay shareecadu xitaa odhanaysaa. Haddii uu qofku wixii lagu heshiiyey dastuurkaasi iyo waxa aynu dhiganay waxa laaliyo, qofkii wuxuu ka garanayaaba aanay jirin, muxuu ku garanayaa qofka xuquuqdu leeyahay iyo wax xaq loogu leeyahay? Taas waxay noqonaysaa ayaan darro aynaan garanaynin wixii waddanku xaq inoogu lahaa iyo waxaad adigu xaq u lahayd.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.